Munaasabad lagu soo dhaweynayay musharax u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle oo lagu magacaabo Dhaktar Cabdulle Daahir Cawaale ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan, waxgaradka, aqoon-yahan, culimaaudiin, siyaasiyiin, cuqaal, haween iyo qeybaha bulshada ee kasoo jeeda Hirshabeelle, islamarkaana lagu soo dhoweynayay musharaxa madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle Dr Daahir Cabdulle Cawaale ayaa maanta lagu qabtay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi warbaahinta qaar live ay u tabinayeen ayaa qaar ka mida xubnihii kasoo qayb galay waxay soo jeedin iyo weliba codsiyo u jeediyeen musharaxa xilka madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle Dr Daahir Cabdulle Cawaale, oo ay kula dardaarmeen haddii xilkaasi uu qabto in wax badan ka qabto arrimaha Hirshabeelle.
Waxaa jira maaragtay musharaxiin badan oo ama ka dambaysa ama ka horeyso Daahir, jufo gaara iyo qabiil gaara wadata oo ama ka sii horeysa ama ka daba tegi doonta. Aadaan aan ugu mahadsanahay Daahir inuu reer Hirshabeelle, dadkii Soomaaliyeed oo labada gobol deganaa, uu halkan ku martiqaado. Waxaan intaa ku darayaa, Daahirow, meeshaad hadda ka bilowda ka wado oo maarata bulshada aada wadanaysaa, bulshada halkan fadhida oo labada gobol u absirsata ama Hirshabeelle ha ahaato, reer Hirshabeellena waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada, daacadnimaha loola shaqeeyo.
Waana ku soo baxayaa Daahir, dadka kama aqaana, laakiin wanaaguu sameeyaan kusoo dhaweyn. Aniga weliba waxaan ka mid ahay qolada lagu tilmaamo, wadaadaha lagu tilmaamay cawadii raxmadda markay soo diray 8 saaca markaan salaad dukana akhris akhrisaa lagu daraa. Ilaahay waxaan ka baryaa meeshaas, waxaan rabaa nin wanaagsan in kusoo baxo, nin wanaagsan. Kii horena Allah cafiyo, nin wanaagsan kusoo baxo, Ilaahay ha kusoo bixiyo, waana kusoo baxayaa. Jowhar aan tagno, aan horkacno, muuqaalka aan muujino.
Allow dagaalka Hiiraan iyo, allow dagaalka Hiiraan iyo Jowhar dararta ay masho, madaxweyne daacada allow maanta loo doorto, oo Daahir baan doonaynaya ducada miisha.
Ugu dambeyntiina musharaxa u taagan xilka madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle Dr Daahir Cabdulle Cawaale, oo ka mid a musharaxiinta ugu cadcad qabashada xilka Hirshabeelle, ayaa sheegay haddii xilkaasi loo igmado ee uu ku guuleysto inuu nabad, barwaaqo iyo baraaraba gaarsiin doono Hirshabeelle. Waxauna farta ku fiiqay in muhiimadda ugu ballaaran amba higsigiisa uu yahay cadaaladda, nabadda, isku soo dhoweynta dadka kala irdhoobay iyo weliba dib u heshiisiin laga sameeyo qeybo ka mid a deegaanada uu ka kooban yahay Hirshabeelle.
Walaalayaal, halkudhigga meeshaan ku qoran aad aragtaan waa han, hiigsi iyo horumar. Hanku waa midnimo iyo isku keenid dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Hiigsigu waxa waaye in la helo amni oo qof walbaahiba uu ku seexdo, oo qof walbaahiba wuxuu howl maalmoodkiisa uu ku qabsado isaga oon wax caqabada ama dhibaato aan la kulmin. Waxaa kaloo jira in cadaaladdu ay sarreyso, garsoorna la helo. Qof kasta ee muwaadina ee Hirshabeelle ee ku nool Hirshabeelle ama marti u ahna uu noqdo mid aan wax dhibaataa la kulmin, cadaaladna hela. Run ahaantii anigu Soomaali weyn ayaa i deeqday, laakiin waxay noqotay inaan Hirshabeelle musharax aan u noqdo. Taasina waxay ii keenaysaa in reer Hirshabeelle oo ka kooban qabaa'ilo fara badan oo ah laba gobol oo weyn oo isku tegay, khayraad badanna leh, sidii fakriga looga bixi lahaa, cadaaladna loo heli lahaa, horumarna loo heli lahaa, taas inaan ka shaqeeya ayaa igu ballan ah.
Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda maanta ayaa aada ugu riyaaqsanaa hadallada uu soo jeedinayay Dr Daahir Cabdulle Cawaale, musharaxa xilka madaxweyne ee maamulka Hirshabeelle. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.